Maxamed Abiib Ismaan si uu kelmadda, maadaama uu yahay xildhibaanka ku suntan degmadan, si uu kelmaddiisa inoo idhaahdo si kaaw.
رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا وصحبه وسلم. Arrintan aynu maanta halkan u joognaa waa shaqadii iska caadiga ahayd ee dowladda hoose qabanaysay, shaqooyinkii caadiga ahayd ee maalinlaha ay la qabanayay. Shaqada ugu badan ee maanta aan halkan u joognaa waxay ahayd xafiiska ama banaajka aan ugu talagalnay inay muxuu ahay lagaga shaqeeyo howlaha degmada Ibraahim Koodbuur oo xadhigga laga jaro iyo kormeer aanu maraynay meelo ka mida maxaan idhahdaye degmada ay ugu badan yihiin waddada 200 oo runtii muhiimad weyn magaalada Hargeysa u leh iyo meelaha dee shaqadaasunbay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada isaguna munaasabaddan inagala soo qayb galay, maadaama oo ay de maxaa ku jirtay schedulekii ay qolada xaafaddu ay u ballaangareeyeen in iskuullo ama goobo waxbarasho la dhagax dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqayaa Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, oo runtii isaguna aan u malaynaya maanta inuu uga soo dhadhawaanayo halkan saaxiibkiisii mujaahidkii Aadan Shiine. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo hawshan ka soo shaqaysay aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada saaxiibadayda ah ee golaha deegaanka iyaguna maanta socdaalka nagu wehelinayay, oy ka mid yihiin guddoomiyaha guddida howlaha guud, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Jamaal iyo Mideeye. Sidoo kale waxaa isaguna socda guddoomiyaha guddida amniga ee golaha deegaanka xildhibaan Askar, ahna wakiilka golaha deegaanka ee degmada Maxamed Mooge, oo runtii aan isaga aad iyo aad usoo dhaweynayo, isna leeyahay dee sidan oo kale Ilaahay idinkiisa degmooyinku waa tartamayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha xaafadan, gaar ahaan xaafadan aynu sii joognay ee Aadan Shiine, oo hawl badan iyo baylah badani taallo. Sidaad sheegteen, halkan waxaa jira meelo waaweyn oo mashaariic waaweyn laga fulin karo oo dan guuda oo ku yaalla eriyada xaafadani. Dowladda hoose way ka warhaysaa, dhinaceega way ilaalinaysaa, idina inaad ilaalisaan baa laydinka doonayaa. Sidoo kale waxaanu uga mahadnaqaynaa intii dee hawl iyo hadiimaba ka gaadhay in dantaa guud la ilaaliyo, oo ka mid a odayaasha xaafadan, oo runtii ay guddida xaafadan ay ugu horeyso. Runtii dowladda hoose wixii ay qabanayso ay xaafadaha Koodbuur iyo dhammaantood Hargeysa oo dhan laga qabanayo sanadkan waa qorshaysan yihiin, waa qoran yihiin. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa maalinba halkii aynu gaadhnay inagoo taagtaynu isu kaysanayno dadweyne iyo dowladba inaynu gaadhno aynu qabanno. Arrimaha aan aad iyo aadka ugu dardaarayo runtii aan doonaya inaan xaafaddani waxay nasiib u leedahay waddadaa maanta Berbera Corridor ay la wada amase Hargeysa Bypass, oo waddo aad iyo aad u muhiima. Dadkeennan iminka intan daa cahdigan dambena waxaad moodaa in waddooyinka dadka lagu imtixaamay. Haddii aan waddadaasi gaadh laga haynin oo idaan waddadaa gaadh lagala haynin oo meesha jimcaha la dhisaya aydaan dee dowladda iyo degmada aan lala soo wadaagin, meesha waddada aad isleedihin way ku qalloocday aydaan la soo wadaagin, xaafaddana qurux badan mayso. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu waddooyinka ilaalino, meelaha danta guudana aynu ilaashano. Waddada adigaa iskale, ninka meesha baloorkiisa ay waddadu hormarto isaga unbay dan u tahay. Hadduu mitir dib uga baxayo iyo hadduu 2 mitir dib uga baxayaba isagay faa'iido u tahay, laakiin hadduu mitir ku guuro isagay dhibaato u tahay, dhibaato isaga ku qaba. Markaa waxaan rajaynayaa inaad wada ilaalino, wada shaqayntana la ilaaliyo. Halkan waxaa laga furay xafiis loogu talagalay inuu caawiyo ama uu muxuu ahaye fudeediyo howlaha xaafadan ay leedahay iyo baahida ay xaafadan leedahay. Isla markaana waxaa loogu talagalay in xafiiskaasi lagu qaado wax alaaliya wixii cashuur ku waajibtay xaafadan. Waxaan rajaynaynaa marka cashuurta la bixiyo aynu cashuurteenna bixino ayaad annaga nala xisaabtami kartaan, oo aniga layla xisaabtami karaa, oo maayirka lala xisaabtami karaa, oo cid walba lala xisaabtami karaa. Waxaanad ogaataan waa la tartamayaa, waana la ordayaa. Dee aad iyo aad baad mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan guddidii soo qabanqaabisay, marti sharafta kala duwan ee noo timidna aad iyo aad baan u ikraamaynaa, u mahad celinaynaa. Waxaan gaar ugu mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Siciid Aareeye oo ahaa guddoomiyihii isku soo duwariday hawshan. La-aantiina hawshan may suuro gasheen. Mar xoghayaha dowladda hoose uu kula kaftamay xanaanada, wuxuu maayarka ku yidhi ninkan yar waa ninka ugu qalbiga wanaagsan Somaliland. Aad baynu ugu mahad celinaynaa isagana. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmadan aynu joognay ee Ibraahim Koodbuur, oo runtii ah nin aad howlo badan uga qayb qaatay degmadan, si dhowna annaga noola shaqeeya ka degmo ahaan aanu ku xidhannahay, oo albaabkiisuna Runtii noo furayey, horena uu soo ahaan jiray mar hore, Maxamed Salaan Subeer.
Halkan waxaan iskugu nimid madaxdii dowladda hoose iyo wasiiradii iyo guddoomiyayaashii hay'adaha iyo xildhibaanadii golaha deegaanka aan iskugu keennay dhiirigelin in ladii sameeyo ayaan hadda marka hore samayn ayaan halkan u nimid. Ta kalean u nimid waxa weeyaan xaafadda si waxqabadkeedu u muuqdo inaynu ka furno xafiiskii dowladda hoose ay lahayd, aynu u soo dhaweyno xafiiskii dowladda hoose lahayd ee cashuurta lagu qabanayey, inaynu u soo dhaweyno, maadaama saldhigiina 10 tallaabo in ka badan in yar ka yar u jiro saldhigii Aadashiine la odhanayey. Ayaan marka hore tabaabushayagu ahaa in aanu xaafadda wax ka soo saarno oo ay noqoto xaafadda xaafiyad miisaaniyad dowladda, miisaaniyadda dowladda hoose xoog ku le inay noqoto. Xaafad yar maaha, waxa weeyaan 150-ka laga soo bilaabo, halkaana sheedahii hoose laga soo bilaabo, xaggaana ilaa iyo waxay gaadhaysaa Shifo ama Abaarsaba gaarsiiya haddaad doontid. Halkana 200 kor bay u dhaafsanta, biyashiini baa soo celinaya. Marka waxa weeyaan xaafaddan waxaan doonaynaa inaanay isdhigan, inay dhaqaalahooda ay soo saaraan, dabeetana aan kula xisaabtanno maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda soo guddida fulinta iyo xildhibaanada wax noo qabta. Waa bilowgii, waa wejigeennii hore. Waxaad soo saartaan baa ayuunbaad wax ku leedihiin. Waxaan ogahay anu guddoomiye ahaan xaafadan horeyna guddoomiye tan waan uga ahaa, waxaan ogahay inay xaafado badan aanay qaarkood sharci lahayn. Anoo maanta jaanis ka kafaadaysanaya, mudane maayar, waxaan kaa codsanayaa guryo badan oo ina dawakhiyo badan aan ka hadalnay oo sharci darro ku dhismay, laakiinse qorshaha magaalada waafaqsan ayaa jira. Aynu soo xareyna si ay u soo galaan cashuurtii dowladda hoosena inoogu bilaabato, bal sifeedana aynu ka wada tashano, go'aanad ka gaadh adiga guddidaada fulinta, insha Allah billah kariim. Cabdirasaaq iyo Dhegaweyne waxaan uga fadhiyaa, guddoomiyeyna waxaan uga fadhiyaa inay liis qoran ii soo gudbiyaan oo guryaha la sheegayo maaha guryo la xidxidhaya maaha. Waxa weeyaan waxaynu soo gelinaa xaydaabkii dowladda hoose aynu soo gelinaa, maadaama sifo sharci aana ku dhismin, sharcigeenu waafajina, waana loo fududaynayaa si dhaqaalihii dowladda hoosena kor kaco, xaafadda dhaqaalaheedu kor ugu kaco. Taasi waa ballan, waan wiigga dhexdiisa insha Allah idinka filayaa. Dakhligaa xafiiskaana waxaan doonayaa inaad mutadawacnimo kula shaqaysaan. Dee rag oo rag iskara waanu leenahay. Maayar, meelaha ay dalbadeen ee dee odaygaas mudagarkii ku dhawaaqay hadda waa nin laan loo dhisan, ninkan inoo hadlaya halka fog Dhega weynaa la yidhaha, waa nin laan loo dhisan, dhulkuu leeyahy waad yaabaysaa, wuu ka soo jari karaya. Waxaasoo dhan waa lagaaga fadhiyaa, loogoo lagaaga fadhiyaa. Wixii halkaad ka ballan qaaday waanu kaaga fadhinaa insha Allah birmiya kariim. Xaafaduna waa ka maqraatay, annaguna waa ka maqraatay, media isna waa ka maqraatay. Waxa weeyaan wada shaqayn wacan.